لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, dhammaan aasaasayaashii xisbiga Waddani, dhammaan howlwadeennada xisbiga Waddani ee gobollada, degmooyinka iyo laamaha dibadda, madaxda axsaabta qaranka, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka, dhammaan marti sharafta kale iyo saxaafadda ee ka soo qayb galay shirweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan qaaliya hawada u marinaya dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee baaxadda weyn ee kala jooga gudaha iyo dibadda. Waxaa sidoo kale mahadnaq ballaadhan oo huwan maamuus iyo sharaf magaciina ugu jeedinaya guddoomiyihii iyo dhammaan xubnihii guddiga qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani oo muddo soo waday. Jasaakum allaahu khayr. Anigoo og hawshii baaxadda lahayd ay soo galeen, waxaanu dhammaanteed aynu u mahadnaqno. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa dhammaan madaxdii iyo xubnihii xisbiga Waddani aasaasay, tacabka badan geliyey, isla markaana Ilaahay oofsaday. Walaalayaal, inaynu faatixada u marno in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Si gaara waxaan shirweynaha uga xusi doonaa Mudane Cabdilaahi Siciid Dheere, Mudane Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar iyo Mudane Aadan Maxamed Mire Waqaf. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee heelka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey, hablo iyo ragba. Cid kasta oo xisbiga Waddani maalin irbad dur u gelisayna waannu u mahadnaqaynaa. Abaalka xisbiga ay ku leeyihiinna ogaal weyn baannu u nahay. Marwooyin iyo mudanayaal, xisbiga Waddani waxa uu ka dhashay dareen iyo go'aan ah in dib loo culo weelka siyaasadda Somaliland, lana keeno dhiig cusub iyo maskax firfircoon oo lagu dardargelinayo xaqiijinta himilooyinka ummadda reer Somaliland ay leedahay. Waxuu albaabo cusub u furay daayarta si ay xooggooda maskax iyo muruqba ugu dhisi lahaayeen dalkooda. Maantana markhaatigaasi waad ka aragtaan siyaasiyiinta culus ee dhallinyarada ah ee xisbigu u soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigu waxa uu bulshaweynta Somaliland ku hoggaaminayaa hiraal iyo hiigsi midaysan bari, bartamaha iyo galbeed. Waxayana siyaasiyan kalifay in la aasaaso xisbiga waxa uu ahaa in la helo is-aaminaad bulsho oo haata maanta keentay in xisbiga Waddani dhexdiisa ay ka dhalato hoggaamin la sharribay, siyaasiyiin daayar oo xisbiga lagu soo dhac carbiyey iyo waayeel iyo maskax shilis oo xisbiga dhexdiisa fikradaha wax ku oolkaa curiya si jiilasha dambe loogu abuuro nolol ka wanaagsan ta maanta aynu haysanno. Xisbiga Waddani wuxuu kor u qaaday ka qaybgalka siyaasadda haweenka, dhallinyarada, dadyowga la haybsooco ee aan laga badnayn, iyo in nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland uu noqdo horu socod oo bulshadeenna waxtar iyo wax soo saar u leh. Hoggaanka cusub ee xisbiga Waddani ee insha Allah lagu dooranayo shirweynaha waxaa ka mid noqon doonaa laba haweena.
Xisbiga Waddani waxa uu soo kordhiyey saaxad isla xisaabtan iyo in la dabaqo hannaanka mucaaradada saxda ah ee ku dhisan toosinta baylaha qaranka, iftiiminta goldaloolooyinka danta qaranku ku jirto iyo kaalingalka nidaamka mucaaridada aqoonta ku dhisan ee aan ku dhisnayn cayda, afdhagaadada iyo naca bulshada la dhex dhigo, siduu xildhibaan Sheekh Siciid sheegayay hadda. Walaalayaal, si aad u dareentaan kaalinta korriin ee xawliga ah ee xisbiga Waddani ku tallaabsanayey, waxaa tusaale noola soo qaadan karnaa in xisbigu isagoo 4 jira uu galay doorashadii madaxtooyada 2017-kii, helayna in ka badan 40%. Xisbiyada mucaaradka ah ee inaga horreeyey ma jiro mid kaalintaas gaadhay, waxaana u saamaxay waxay ahayd barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu la yimi ee ku salaysnaa wadatashi, isqancin, dood hufan, lafagurka iyo ku qanaca bulshada ee barnaamijka xisbiga. Maantana waxaa xisbigu u ballan qaadayaa shacbiga inuu mar labaad shacbiga reer Somaliland soo hordhigi doono barnaamij siyaasadeed oo ka turjumaya danahooda iyo baahiyahooda bulsho. Walaalayaal, doorashadii dhacday 2021-kii ee isku sibtanayd waxay ahayd mid taariikhi ah oo uu xisbigu ku muujiyey awooddiisa, taageeradiisa iyo kalsoonida uu ka haysto shacbiga. Waxay muujinaysaa in arrintaasi ku timid tacab iyo tamar badan oo xisbiga dib loo geliyey, waxayna caddayn u tahay in xisbigu isu diyaariyey hanashada kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta bulshada reer Somaliland waxay u ooman tahay, haraad iyo jeel badanna u qabtaa, una doonaysaa isbeddel ku dhisan aqoon, sinaan iyo cadaalad, kuwaasoo dhammaantood ku qotoma barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Kasbashada quluubta shacabka ee xisbiga weli ku tallaabsanayay muddooyinkii dambe waxay yididiilo u tahay shacbiga xariirta ah ee emelka aan duugoobayn ku qaba waddankooda Somaliland in majiirihiisa wax laga beddelo, in siyaasaddiisa la falkiyo, in dhaqaalihiisa la kobciyo, isla markaana rajo loo abuuro muwaadiniinta, gaar ahaan dhallinyarada oo 70% ka ah bulshada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay Komishanka Doorashooyinka Qaranka bishii sideedaad, wuxuuna u xaqiijiyey inuu diyaar u yahay doorashadii madaxtooyadu inay wakhtigoodii ku qabsoonto, wuxuuna komishanka faray inay soo diyaariyaan miisaaniyaddii iyo qorshihii doorashada. Xogaha rasmiga ah ee komishinku la wadaagay xisaabta qaranka waxa ay tahay inay soo diyaariyeen miisaaniyaddii oo ay yareeyeen iyo qorshihii doorashada lagu qabanayay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar 2022-ka. Waxaa kaloo oo komishinku safar shaqo ugu baxeen dalka Kenya si ay ula soo kulmaan beesha caalamka, ugana soo xog warramaan dalalka inaga taageera hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, kuwaasoo si weyn u taageeray qorshihii ay ula tageen komishankeenu. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha, komishanka doorashooyinka iyo beesha caalamka ee inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ergooyinka shirweynaha ku wargelinayaa in xisbiga Waddani, aniga oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, iyo madaxweyne ku-xigeenkayga Maxamed Cali Cabdi, aanu diyaar u nahay In doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qabsato xilligeedii oo ah 13-ka Nofembar. Waxa naga qabyaahina maba jirto ha yaraatee. Waxaa kaloo aanu madaxweynaha xasuusinaya in qaranku ka sugayo siyaasadda xukuumaddiisa ee qabashada doorashada golaha guurtida. Waxaanu dhawaaqa dheer kaga digaynaa dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka inagu soo fool leh, taas oo aanu qaadi karayn waddankeennu marxaladdan lagu jiro. Xukuumadda Madaxweyne Muuse 4 sano ka bacdi weli kamay xiisa jabin caburinta saxaafadda iyo hay-adaha warbaahinta, xadhigga muwaadiniinta, ku tubashada xuquuqul insaanka, xadhigga saraakiisha xisbiyada. Waxaana hadda ku soo kordhay inay si toosa saraakiisha xukuumaddu iyo kuwa amnigu ugu soo hanjabaan saraakiisha xisbiga Waddani. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in saraakiisha xisbiga Waddani ee xidhan xorriyaddooda loo soo celiyo, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Garadag. Guddoomiye ku-xigeenku 3 bilood ka badan buu xidhan yahay, ilaa maantana wax dembiyo lagu caddeeyey ma jirto. Waxaan kaloo uga digaynaa inay ka waantoobaan habdhaqanka cusub ee hanjabaadda iyo cabsigelinta oo haba yaraatee aan waxba ka beddelaynin xilgudashada saraakiisha xisbiga Waddani. Waajibaadka axsaabta mucaaridka ahi waxa weeye tilmaaminta dhaliilaha iyo toosinta xukuumadda. Warbixinaha xisbigu helay waxay tilmaamayaan in labadii sane ugu dambeeyey ay xukuumadda Muuse jirtay xadhigga iyo tacaddiga loo geystay saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland ay ahaayeen kuwii ugu badnaa. Marka la isku geeyo 2019 iyo 2020, saxafiyiinta la xidhay 50 kor bay u dhaafeen, mana jiro mid sifo sharciga loo maray xadhiggiisa. Sidoo kale, sanadkii 2019-kii waxaa la xidhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xasaanad leh. Waxaa isla sanadkaa la xidhay xogeyaha guud Khadar Xuseen, afhayeenka xisbiga Barkhad iyo xogeyaha arrimaha bulshada Maxamed Site. Mudanayaal iyo marwey, 30 sano ka bacdi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay u baahan tahay dib u eegis iyo dib u qiimayn. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa caqabade inaga hor yimi? Maxaynu xal u hellay? Maxaynu xal u weynay? Halkaynu uga dhaqaaqayna halkaynu maanta joogno? Hal tusaale ayaan rabaa inaan idin siiyo. Xilligii aan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada 2007-dii, waxa wafdi aan hoggaaminayey anigu kana mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, sideeddii guddoomiye guddiye ee baarlamaanka ee xilligaas iyo saddex ka mid ahaa axsaabta qaranka oo kale ahaa mudan guddoomiye Faysal Bulaale, Allah u naxariisto, xogayihii guud ee Udub, iyo Fagadhe oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, ku tagnay booqasho shaqo dalka Itoobiya iyo Uganda. Intii aanu joognay Itoobiya waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka, Madaxweynihii Etoobiya, wasiirkii arrimaha dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka Midowda Africa. Intii aanu joognay Kambaala, waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo madaxda guddiyada baarlamaanka Uganda. Marwe Aamine Xirsi oo ka mid ah maalqabeennada waddanka Uganda, ahna haweeney reer Somaliland ahi, waxay madaxdadii Somaliland kala qayb gashay kulan weyn aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda Uganda, oo iyaduna qabsoomidda shirka qayb weyn ku lahayd. Annagoo isudha wafdigayagu waxaanu ka codsannay wasiirkii arrimaha dibadda ee Uganda in Somaliland la siiyo xubin goobjooga ama xubno goobjooga shirkii dalalka barwaaqa sooranka loo yaqaano ama Commonwealthka oo lagu qabanayay xilligaa magaalada Kampala oo ay furaysay boqoradda Ingiriisku. Wasiirku wuu naga oggolaaday in Somaliland la siiyo xubno goobjooga. Waxaana ka qayb galay oo la gartay inay ka qayb galaan axsaabtii qaranka ee xilligaas joogtay. Dadkii ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen, aniga iyo Baashe Faysal Fagare, Ambasador Jawaahir oo ah gabadh reer Somaliland ah oo reer Cali Sheekh Jawhar ah iyo odaygeedu. Waxaanu xilligaas safar shaqo ku tagnay dalka Ruwanda. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka dibadda ee Ruwanda wuxuu ahaa wasiirkii ka soo jeediyey shirka Midowda Africa in la hor keeno riboodkii laga qoray Somaliland 2005-tii ay qoreen guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee ka socday Midowda Africa. Waxaa xilligaa ii muuqday 2007-dii in laga midho dhalin karo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Wafdiga reer Somaliland ee aan hoggaaminay markaanu ka soo noqonnay safarka annagoo isu dhan, axsaabtii iyo baarlamaankiiba, waxaanu wada qoray warbixin 16 beej ahayd ama bog oo aanu u diray Madaxweyne Riyaale. Talooyinkii aanu soo jeedinay waxaa ka mid ahaa in la abuuro guddi ictiraaf raadina, loona sameeyo miisaaniyad ka hawlgasha lagaga hawlgalo ictiraafka Somaliland, kuwaasoo ka midaysnaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna axsaabtuna door muuqda iyo talo ay ku leeyihiin. Talooyinkii madaxdii aan la kulannay oo dhammaantood niyad wanaag u hayay Somaliland, waxyaabaha ay Somaliland kula taliyeen xilligaa waxaa ka mid ahaa inaynu dowladaha waaweyn ee Africa aynu u tagno, booqanno, si ay noo taageeraan. Dowladahay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa Nigeria iyo Algeria. Dowlado ay inooga digeen inay qadiyadda Somaliland hor taagan yihiin waxaa ka mid ahaa Masar iyo Suudaan, ama dalalka Carabta o dhan marka la isku daro. Laba xukuumadood oo kulmiyaa baa ka dambeeyey Madaxweyne Riyaale, welina lama curin siyaasad arrimo dabadeed oo axsaabta qarankuna ku taageerto xukuumadda Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay in xukuumadda maanta joogta la timaado siyaasad arrimo dabadeed oo axsaabtuna ku taageerto, tiirdhexaadna u tahay ictiraaf raadinta Somaliland, taasoon maanta jirin ama muuqan. Mudaxuleedka xukuumadda Kulmiye ee uu hoggaaminayey Muuse Biixi waxaa hoos u dhacay xidhiidhka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo dalalkay la jaarka tahay. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa inaan Somaliland lagu marti qaadin Xafladdii caleemasaarka ee ugu dambaysay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa hoos u dhac ku yimi xidhiidhka xildhibaanada saaxiibka la'a Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska. Qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland waa inaan wakhti iyo dadaal badan gelinnaa, xidhiidh dhowna Somaliland ay yeelataa xubnaha ku jira Midowda Afrika. Walaalayaal, ictiraafka Somaliland ka maarmi maayo in la helo dowlad ka mid ah dowladaha waaweyn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee leh diidmada qayaxan ama veto powerka oo Somaliland taageerta. Wakhtigan way jiraan dowlado saaxiib la tahay Somaliland, waxaase soo jeedinaynaa in soo xukuumaddeennu wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay dalweynaha Shiinaha oo gobolka ka wada horumar ballaadhan, oo sidaad og tihiin Jabuuti iyo Itoobiyada. Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dowlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan. Mar kasta waa inaan wanaajinnaa macaamilkeenna dowladnimo ee dowladaha muhiimka ah. Waxaa kale oo xaqiiq ah in dhammaan quwadaha waaweyn danaynayaan Somaliland, maadaama ay boqocad istaraatiiji ah ku taallo. Arrintaa ibafurkeeda waxaa looga baahan yahay xukuumadda Somaliland. Dalalka Somaliland la jaarka ah, Midowda Afrika iyo saaxiibadeenna beesha caalamku waxay Somaliland kula taliyeen inay Soomaaliya wada hadlaan. Xisbi ahaanna waxaanu aragnaa in wadahadalku yahay mid ka mida furayaasha ictiraafka. Sidaas darteed waan sii wadi doonaa ka midho dhalinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Beesha caalamka waxaan leeyahay, waad og tihiin in Somaliland tahay xaqiiqo jirta. Waad og tihiin in Somaliland ka mid tahay dalalkii Afrika ee xorriyaddooda qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Waad og tihiin in shacbiga Somaliland afti ku doorteen inay la soo noqdaan madax bannaanidooda iyo qarannimadooda. Waad og tihiin in Somaliland tahay dal xasiloon oo nabad ah. Waad og tihiin in Somaliland tahay dal hirgeliyey nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda. Somaliland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato arrimaha Geeska Afrika oo ay cid kasta uga faradhuuban tahay. Somaliland waxay diyaar u tahay inay beesha caalamka kala shaqayso nabadaynta oo ay waayo aragnimo badan u leedahay. Waxay Somaliland u muujisay dalalka deriska la'ah jaar wanaag. Waxaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay labadaba ugu baaqayaa inay tixgeliyaan rabitaanka shacbiga Somaliland ee ah aaya ka tashigooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta marag madoona in guri kasta oo Somaliland ku yaalla laga dareemayo kor u kac ku yimid quutal daruuriga iyo waxyaabaha aasaaska u ah nolosha. Haddii sicir bararku kor u sii socdo oo aan la xadidin, waxaa ka dhalan kara khataro badan oo si gaara u taaban doona bulshadeenna, kuwaasoo kow ka tahay in shacbigu u kala baxo dabaqado, abuurantana kala sarrayn bulsho oo aakhirka saamayn taban ku yeelan doonta amniga qaranka. Sidaa awgeed, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay arrintan siyaasad cad ka soo saarto, si dhaqsaana wax uga qabato maciishadda kor isku sii shareeraysa, innagoo maanka ku wada hayna in wixii sababay gugii Carabta ama Arab Spring uu ahaa in maciishaddu kor u qaaligarowday Iyo shaqo la'aan baahsan. Mudanayaal iyo marwey, shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani waxa uu noqon doonaa shirweyne taariikhda gala. Gugii 2002-dii, markii Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay nidaamka axsaabta badani, iyo ilaa maanta, waxaa xeer ama dhaqan ahaan jirtay, welina ah, in guddoomiyeyaasha axsaabtu aanay bannaynin jirin, welina bannaynin xilka guddoomiyaha xisbiga ilaa ay madaxweyne noqdaan. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga UCID, weli waa guddoomiye 2002-dii ilaa 21-ka. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu xisbiga wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2010-kii. Madaxweyne Muuse Biixi oo noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye 2010-kii, madaxweyne noqday 2017-kii, weli wuu haystaa xilka xisbiga guddoomiyaha. Anigu waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Da' ahaanna labaduba way iga wen yihiin. Hase yeeshee, anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022. Waxaan intaa ku darayaa inaan xilka iska dhiibo iguma cusba. 2-dii Ogos 2017-kii waxaan wareejiyey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan xuso ama sheego qaar ka mid ah sababahan uu tartanka guddoomiyenimada xisbiga uga hadhay. Kow, inaan abuuro is-aaminaad siyaasadeed iyo axsaab la wada leeyahay. Inaan bilaabo sunno cusub oo ah in guddoomiye xisbi ku dhici karo inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha isaga oon weli haa ka odhan oon madaxweyne noqon. Inaan fursad siiyo in dhallinyaradu qaban karto xilalka ugu sarreeya xisbiga ee uu ka mid yahay guddoomiyuhu. Afar, In la beddelo lana tirtiro dhaqanka beela gacanisu dhiibka ee siyaasadda. In la dhiso oo la adkeeyo lana aamino xisbinimada dalka ka hirgashay. Lix, in sunnaha aan maanta bilaabay noqon mid aniga igu kooban oo keliya, balse guddoomiyaha igu xigaana uu dhaqankaas qoriisu dhiibka ah halkaa ka sii wado, taas oo dhiirigelin weyn u noqon doonta kaadirka xisbiga Waddani. Toddoba, inaan abuuro dhaqan siyaasadeed wanaagsan oo ay nagaga daydaan xisbiyada kale ee inaga da'da weyne. Hal abuurkan iyo kaalintan aan ku soo kordhiyey siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwey, waxaan hadalkayga kaga tegaya kuna soo gunaanadaya fariin aan u dirayo shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland ee xariirta, waxaan leeyahay, haddaa ii doorataan madaxweyne, waxaan rumaysnahay inaan noqon doono madaxweyne ururiya, mideeya, qiimeeya, qadariya oo adeega shacbigiisa. Kuna filan tahay oo keliya maamuuska shacbigiisu ku doortaan, wixii ka soo hadhay oo dhammina noqdaan ama noqon doonaan cadaalad, sinaan iyo wada lahaansho shacbiga wada gaadha, taasoo meesha ka saari doonta inay cidi dareento sadbursiin, cid kalena u qaadato inay qadeen. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Allah mahadleh, waa mahadsantihi.